Gabar fakatax, ma fahanti?
Gabaraa heshay, gabar.
Gabaraa heshay.
Marka ciil ay ahay waa fafakana.
Gabaraa heshay, wallaahi bilaahi waa iskugu tagna, laakiin wiilka miskiinka ah dhib ma lahan, laakiin faaraxyaal badan runtii qaateen.
Boqoradayda, aad baan ku
Aniga marka haddana wax kasta waxaa jirta nafteeda mas-uulka ahay, masax? Gabadhan Ilaahay wuxuu siiyey jos, wuxuu yiri waxaad haddaadan awoodin ha samaynin. Aniga maba awoodiba inuu ninka aniga iqaba naa kala guursado. Marka aniga maa nafteeda cadaabay? Cadaabi maayo. Waxaa lee walaalo macaano, falyatafadal, adiga waxa adaa u baahan. Gabadhaas Ilaahay irsiqeeda ka faala qaaday aa sheegaysa, aa dhehaysid gabdho kalaa akiya. Gabadha Ilaahay irsiqeeda kafaala qaaday, aniga irsiqe Ilaah kafaala qaaday, kaagan Ilaahay is kafaala qaaday. Laba salaadoo rakaca ay dukatay, Ilaahay barsa, Ilaahay albaab khayr qaba u sahlaa. Laakiin ma ahan inaad dhahdid xataa wax aadan samey karaynin isku qasba. Nolol sida banaanba qasab iyo jacjuub ku imaata nolol ma noqoto. Maalmo yaraa isla joogana, maalmo farxad badan, qurux badan, bashbash leh, isku faraxsanaa, yes. Laakiin maalmo aan aniga habeen walba aan ku fikiraya goormee macsalaama lagu dhihi doonaa iyo naagti maanta maxay samaynaysaa iyo sheekooyin noocaas anoo habeenkii maan ka fikiraa, mase waxaan ka fikiraa sidee aniga isku qurxiyaayo, sidee midka Ilaahay irsaqa iigu dara aa u quruxsadaa maan ka fikiraa? Ilaan maskaxdeydaba Ilaahay wuxuu dhahay halka qof ma aanu u yeelin laba qalbi. Qalbigayga muxuu ku jiraa? Naag iska tiiri. Intaan ku bixi lahaa naag dadow aan u jeed iska tiiri, waa inaan horta adiga iska kaa tiiriya oon adiga kaa fiicnaa oo adiga kaa qurux badnaadaa. Anuu halkaas u fikiri karo xaa marka afar naaga iiga daba xaabine isaankooda. Aniga waxaa aaminsanahay gabdhaha noocaha u dhaqmaan.
Eeg, dhegeyso Fatiha. Adiga nin keliya ta ayaa, maxay dhahdaa, kuu jooga. Ninkana laba naagood baa u jooga amba saddex naagood, siduu karaya isaga caqligiisa. Laakiin adigu dhinacaaga inaad ka foojignaatid weeyaan, isaguna aad ka fikirtid. Maaha inaad dhinac gabadh kale aad ka fikirtid, because sababtaan kuu leeyahay mataqaanaa waxay tahay qofka loo soo hoyanaya waa adiga, qofka wax laga doonaya waa adiga, qofka baahi badan looga qabo waa adiga. Adiga intaadii waa inaad ka adkaatid. Maxaa kaa kale qof kale inaad ka fikirtid amba maskaxdaada aad ku mashquulisid meel kale? Meeshaa kale iyada u taallaa. Laakiin muhiimiyadda waxaad tidhaahdaa tartan waa inaad geshid naftaada oo tidhaahdid heblaayo sidana kaaga qurux badnaan, adigu isdhalaali. Ma aha inaad heblaayo kale ka fikirtid adigu, waayo hore waxaa loo yidhi nin damac doofaar, waxaa la yidhi damac doofaar damacii ma daayo. Maanta haddaan damco inaan labaysto amba aan saddexaysto, waa caqli ii yimide aniga, maaha caqli adi kaa yimide. Laakiin anigu waxaan kula iman karaa karti iyo fikrad. Karti iyo fikradaasi waan garanaya haddii aan kula imaado inaad igu diidi kartid, laakiin waxaan anigu wataa waa kartidaydi iyo maxay dhahdaa iyo maalkaygii iyo maskaxdaydii. Marka adigu naftaada maad ka fikiri karin inaad tidhaahdo inaad iga soo jeedin kartid kuwaan inaad iga soo horjeediso, adiga dhinacaaga aad isku dhalaalin karaysid ama dhinacaaga aad ka foojignaan karaysid.
Meeg qaadasho aad u dheer waa wallaahi.
Waa iga qoslisay horta. Marka ani aa ka fikiraya inaan naag kaa soo jeediy iyo naag, hadda waxay dhahdeen wax yar ka hor, adi naagaha ha ka fikirin, adi iska fikir. Aniga waxaa u baahanahabo 24 saaca waa haysta, 24-ka saaca waa haysta. Waxaa u baahanahay waqtina ilmahayga ku bixiyo, waqti aan nafteeda ku bixiyo, waqtina qofka Ilaah waxa iigu daray aan ku bixiyo. Marka intaas leeyahay naag hebel iyo kaa dhalaal badnaanin jaa maskaxdeeda qayb kamida waaba isticmaalabo. Waxaa ku isticmaalay naag darteeda u isticmaalabo, something easier u isticmaala, you know that time waxaa u baahanahay guriga ani aan Inuu only me.
Isticmaasho waa khalad. Inaad qof kale ka fikirto waa
Ya adaa itiriya hadeertaa soo waxay dhihaysaa naagta kasoo jiidana ku fikir. War marka ani ada dartaa u fikirayo, adigoo habartaa kusoo dhashaa kasoo tagtay, maxaa ani kaaga baahanaa soo jiidadkaaga? Mid asi ani iga fikiro oo u baahan oo ani isoo jiito, kaasaaba heli karaabe. Nan 9 bilood dhashaa waxay leedahay ka fikiro, asiga soo jiido, asiga soo anaa iska fikira only bas iyo ilmahan aan haysto. Marka adiga soo jiidadkaaga iyo naagtaada kuu joogta iyo waxaas maanta o dhan aan ka fikiraya, anaaba maskaxdeeda use garayaba. Haddaana maskaxdeeda eeba anig igu filneen oo ilmahayga ku filneen oo qofkaas ila jooga sa adi iskaga kaa tiirila, waa inaan ku fikira mushta adi kuu soo jiida laaya. Ani markaa nafsadeeda meel ka soo saaro oo naag awood leh noqdo oo ani aan qof taagan ahay, markaasaa waxaa awoodaa inaan qofka kalena qanciyo. Laakiin intay maskaxdeeda ku socoto in adi ku qanciyo, anaaba istilmaamay. Ilaa waxaa isle hebdhahay kaa fiicnaanin, ninka wuxuu dhihi doonaa xala muxuu ku casheeyey maanta, muxuu samey, waxyaaba raqiisaha maanta dhanka fikiraa sax. Laakiin adiga maanta maxaa cuntay, maanta maxaa qabsatay, maxaa marsatay, xaggee istaagtay, dirac kee haysata, waa inaan noocaa u fikiraa. Si adi aa u fikirtaa si ani iisoo jiida lahayd, mush inay gabdhaha dhan u fikiraan nimanka inay soo jiitaan. Gabadha waa inay ayada u fikirtaa soo ninka asiga gabadha usoo jiitaa.
Marka anaga qaybta ugu qaldan oo mar walba gabdhaha aan dhaha waa inaan gabdhihiina idinka iska fikirtay, nimankaa soo jidina, ayaga ha is soo jitaan. Ani dadkan aaminsana ahay qaybtaas. Marka laba naag iyo afar naag iyo halkaas iga dhig.
Waa runteed, waa runteed. Cabdi mijabaastayna helay balaaya ku aragta.
Wallaahi Cabdi waana noo jiileya.
Haddii too ka baxay ninka anaa meel iga saaray.
Wallaahi bilaa meelaa kala soo hartay. Horta aada u mahadsantihiin inta meega isku qaadatay iyo inta maaragtay oo barnaamijkan quruxda badan caawa nagala qayb qaadatay. Ani waxay ii tahay 3da habeenimo ii tahay, ma fahanteen? Idinka waxaan umaleynayaa inay waqti fiida idin tahay aa umaleynaya.
Annaga 10kii bay hadda tahay.
Ya, marka dhammaantiina anoo hal hal idin kala qaadayna waa mahadsantihiin, ma fahanteen? Saa lifeka aad waqti igula qaadateen, gabdhaheyga quruxda badan, ilaa gabdha la-aan hana dhigan rabbiyo. Marka dhammaantiinaba anoo nii kala qaadqaadaynin waa mahadsantihiin. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, insha
Ugu horeysay ee weydkeed ridaysa, insha Allah. Xitaa fideoga kale ee tiri igu soo dir luuqana waa kugu soo diray, imaad arag baan jeclahay.
Habar yartay, dad badan ii soo dira.
Dadka 90-ka isha kugu hayaan ehe, noo soo bada dee.
Yaa.
Noo soo bado, noo soo bado.
Baqarana hadda imaanaysaa hadda.
Waxay habeen wanaagsanaa gabadha waa naga seexatay.
Sii salaamaya dhammaantiina, aad baan idin sii salaamaya, insha Allah.
Aad walaalay, haye boqorada, xabiibti, boqorada jacayl.
Ani Cabdifaaca usoo qabaysanayaan diyaare ma aqaan, asoo iga baxaan arkaa baa.
Haa, waaya, waxaa sir waa istuurtay danaheeda raacata amaal.
May, asoo iga baxa sheekada waa dhegaysanayay, way igu socotay.
Socota dheh.
Ah.
Hataa walaahi way iigu socota, kal iyo laabaa kugu dheh, maasha Allah, ma fahantay?
Ah.
Marka haniila arkee habeen habeen sidaan camal haniila arko, walaalayaal oo kheyr badan haniila
Waa ka baxaysaa.
Ani hadda 3dii ay ii tahay, waxaa rabaa inaad iska sii seexdo.
Ah, wallahi 3dii 6 daqiiqa kaaga dhiman.
Igama harin.
4 daqiiqa, 4 daqiiqa kaaga dhiman sama.
Waxaa iiga dhiman, haa, 4 daqiiqa iiga dhiman saas. Marka kheyr aan ii rajeynayaa gabdhaha inta saaran dhammaantiinaba waan ii salaamaya. Amaal Baqaraay, adigana walaalo waa baxda waana soo laabatay.
Uno uno, waan jooga walaalo, walaalo, waan jooga, waxba ma haynin kuudhe. Anoo adoo live kasii bixi rabaa TikTok soo galay, caawa dhan busy iska ahaa ilaa maanta dhan. Bal inta kasoo bax sheekada adduunka ku haya luuqana keen.
Insha Allah, iyo bal kheyr aan ii rajeynayaa.